Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagooti ah kula qaatay xarunta Villa Soomaaliya safiirka u fadhiya Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari 5000 oo shilin Soomaaliya u dilay marxuun Abuukar Sheekh Nuuraani. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu soo dhaweeyay dalka Jabuuti. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay howlgal ka bilaabanaya deegaanada Galmudug. Wafdi hordhac oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.